Waxay saacadihii ugu dambeeyey ka dhex bilaabatay gudaha qolooyinkii Dimuqraadiyiinta ahaa, waxayna uga dhex bilaabatay sababo la xiriiro Xakiim Jeffries, ninka lagu magacaabo ee hadda lead gareeyo ee aqalka Koongareeska ah ku hogaamiyo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta, sidoo kale minority leader ah ama asaga hogaamiyo u ah qolooyinkan laga tirada ama aqlabiyadda badan yahay ee hadda la joogo xilka macnaha ishagay looga sarreeyo. Sidaas si lamid ah ayaga ay minority ka yihiin aqalka Koongareeska ee Mareykanka ee sidoo kale Dimuqraadiyiinta lagu magacaabo ayaa banaanbaxyo waaweyn ka macnaha muujinahayo Xakiim Jeffries oo hadda iyaga hogaanka u ah, sidoo kale u diidan in uu sii hogaamiyey xisbiga, in uu noqdo sidaas si lamid ah majority leader hadhow markii la gaaro midtermka lagu kala baxo, doorashadan midtermka lagu soo kala baxo, maadaama isaga New York laga soo doorto, uu micnaha ishagay noqdo ama loo promote garay. Sida caadiga ah dhaqanka Mareykanka ayaa sidaas ah: ninka minority leader soo ahaa xilligii laga aqlabiyadda badnaa ayaa sanadka xigo asaga loo doortaa guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha Koongareeska ee Mareykanka. Sida caadiga, sidaa ognahay, Mike Johnson xilligii hore, inkastoo asaga laftirkiisa speakero fara badan ay isu soo bedbedeleen, macnaha aqlabiyadda ay horey u hayeen qolooyinka Republicaanka ah, balse dib looga qaatay kadib doorashooyinkii midtermka isla lagu guda jiro labada sano ee dambe ee Joe Biden, macnaha halkaasi isku bedeleen oo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ay dib ula wareegeen. Nancy Pelosi ee sidoo kale mar kasoo noqotay speakerka in badan ee dhowr jeer ay kusoo noqnoqotay, sidoo kale ishaga ayagana ay kasoo ahaayeen. Marka markii doorashada macnaha ishaga madaxtinimo ay sidoo kale dhacday iyo midtermyadii ay dhaceen oo aqlabiyadda ayaga ku guuleysteen, ninkii ahaa minority leaderka ama guddoomiyahooda u ahaa ayaga qolooyinka laga tirada badan yahay ayaa loo soo dalacsiiyey, oo ahaa Mike Johnson, oo hadda ah sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Mareykanka ama guddoomiyaha. Marka sidaasi si lamid ah ayaa loo saadaalinahaya, balse riyadaasi maanta ayay burburtay kadib markii qayladhaan laga daba keenay hadal uu sheegay oo ahaa in uusan priority ka dhigi doonin Donald Trump in la impeach gareeyo ama dacwado lagu furo, sharciga lala tiigsado, iyada oo sidoo kale qolooyinka Dimuqraadiyiinta ay ku tilmaameen in arrintani ay tahay betrayal ama uu macnaha habacsanaan aada u ba-aan sidoo kale muujiyey xilligan crucialka ah. Waxayna codsanayaan in aanan loo dooranin guddoomiyaha baarlamaanka Mareykanka ee soo socda haddii ay aqlabiyadda ku guuleystaan, oona la ogyahay inay ku guuleysan doonaan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, in sidoo kale laga banaanbaxay Xakiim Jeffries, maadaama uu ku tilmaamay arrintani inaysan ahaynba top priority ama arrin hortabin u leh qolooyinkan Dimuqraadiyiinta. Arrintaas ayaa aad loola yaaba, iyadoo aan ogeyn labadii sano ee Donald Trump xilka uu hayay hadda ilaa iyo weliba up to today, asaga oo la ogyahay inuu aad ugu soo ololeeyey in micnaha Donald Trump la bedelo, waxyaaba badan uu kaga soo horjeedsaday, shuruuc fara badan lasoo saaray, qaar ay pass garoobeen ama lagu hor istaagay ICE iyo waxyaaba noocaasa, ajendayaal waaweyn sidoo kale la block gareeyay, waxyaabahaasi oo dhan Donald Trump iyo weliba in uu ku qabsado xukunka, asaga oo sidoo kale isticmaalahayo, maadaama uu yahay creditka isticmaalahayo, maadaama uu sidoo kale hogaan u yahay qolooyinkan Dimuqraadiyiinta, asagana uu afhayeen u ahaa oo uu oga hadlahayay wax kasta oo ku aadan aqalka Koongareeska, macnaha ishay qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ay kasoo horjeedaan ajendayaasha asaga loo soo gudbin jiray, Gang of Eight qolooyinka loo yaqaano ee macnaha ishaga sidoo kale uu ka tirsan yahay, ee xaaladda wadanka markuu xaalad adag galo la iskugu yeero uu ku jiro speakerka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, sidaasi labada speaker oo labada aqal iyo weliba labada minority leader, macnaha ishaga ka kala socda xisbiyada, sidaas si lamid ah iyo la taliyayaasha madaxweynaha ama lagu magacaabo Gang of Eight, in macnaha ishaga ay shirarkaasi sidoo kale ku kulmaan. Marka Dimuqraadiyiinta waxay aad uga caroodeen hadal macnaha ishaga la wareejinayo meelaha oo television ama interview lala yeeshay uu ka sheegay Xakiim Jeffries, ninka lagu magacaabo hadda ayaga hogaamiyaha u ah, ayna ku tilmaameen in disqualified uu noqonayo ama uusan u qalmeynin in speakerka ama guddoomiyaha baarlamaanka ee Mareykanka loo doorto. Waa haddii qolooyinkan midtermka uu dhammaado oo doorashada aqlabiyadeeda ay ayaga ku guuleystaan labada aqal, inuusan noqon karin ay ku tilmaameen, oo ayaga oo u daliishanahayo in Donald Trump adduunka uu dagaalo ka huriyey, sidaas si lamid ah uu waxyaabo badan birthright uu kasoo hor istaagay xaqa qofka uu leeyahay ku dhasha Mareykanka, sidoo kale ICE raids ama ICE ee lagu daabulay gobolada blue stateska si toos ah loo beegsaday faragelinta doorashada ee Donald Trump sidaas sida lamid ah uu sameeyey, asaga oo weliba rabay, inkastoo siyaasadan lagu fahmay, rabay in ciidamada ICE iyo weliba yoolka ugu weyn uu ka lahaa ay ahaayeen in la scare gareeyo dadka micnaha liberaalka ah, weliba u badan Afrikaanka ee gobolada ay degaan, in lagu scare gareeyo oo si aysan usoo bixin midtermska ama aysan u codeynin, oo macnaha lagu scare gareeyo ICE ayaga oo loo isticmaalayo kaarka macnaha sharci ma haysatiin ama sharci temporary ay haysatiin ama xitaa waad haysataanoo colorkiina ayaan macnaha idinku beegsanina. Iyada oo sidoo kale Mareykanka arrintaasi uu aada u eeday oo dad fara badan oo macnaha isheegay Africa kasoo jeeday Donald Trump daraadiis guryaha ugu jiraan oo aysan shaqooyinkoodii aysan xaadirin hadda a kula hadlayo. Qaar badan oo kamid ahna sidoo kale la deport gareeyey oo Africa dib loogu celiyey ayaa sidoo kale Mareykanka iyo weliba productionka beeraha falitaankooda iyo waxyaabahaasi oo dhan, shaqooyinka hoose hoose qolooyinkan cadaanka ay ka faanaan oo dhan ee Afrikaanka lagu shaqaysan jiray, ee macnaha cheap laborkooda ama shaqada lacagaha yar la iskaga bixiyo ee shaqooyinka badan ay qabanahayaan, weliba wax soo saarka Mareykanka ugu weyn uu ahaa, ay eedeen Mareykanka uu eeday oo Donald Trumpna uu arrimahaasi burburkaasi sababta u ahaa Donald Trump uu sababay, oo weliba qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay aada ugu ololeynahaya in arrimahani wax kabedel lagu sameeya markasta. Ayaa waxaa fajac iyo yaab ku noqotay dimuqraadiyiinta in ayada oo xitaa weliba xilligii ugu adkaa lagu jiro oo Donald Trump uusan rabin inuu soo liico waxyaabo badan, macnaha sheegay pressure ayaa sidoo kale, maadaama Donald Trump uu pressure saaray ninka shaabaday inuu yahay low IQ ama qof aan caqli lahayn, Xakiim Jeffries saacadihii lasoo dhaafay weerarkaasi inuu u liicay ayaa sidoo kale la filahayaa, oo macnaha uu isleeyahay bal ninkan hakaa yara dabciy maadaama hadda isaga uu xilka hayo. Waxa uu ka wadana waa la fahmi la-yahay. Bal lacag baa la siiyey, maqolooyinkii macnaha isheegay ayaa la soo heshiiyeen ayaa ilaa iyo hadda la fahmi la-yahay. Waxaa marka ninkan aaminaadii iyo lagu qabay iyo kalsoonidii lagu qabay ayaa dhulka timid. Hadalka uu sidoo kale jeediyey oo aadka u duray qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay aadka uga xumaadeen ayaa sidan u dhignaa.
Donald Trump has said publicly that he's afraid that you will impeach him if Democrats get control of the House of Representatives. Should he be afraid of impeachment?
Well, we haven't ruled anything in and we haven't ruled anything out. But Donald Trump should start conducting himself like a president who complies with the law as opposed to someone who continues to abuse power and unleash instance the Department of Justice to target people who he perceived to be his political adversaries. And so we're going to have to look at all of these things.
Si aada u jilicsan ayuu uga hadlayaa isaga oo su-aal la weydiiyey ah macnaha Donald Trump maadaama aad ku scare gareyseen waanu ku tarxi waanu ku ii sheegay dacwaan kugu furinaa, impeachment ayaan kugu sameynana markii aqlabiyadda ay qolooyinka dimuqraadiyiinta ku guuleystaan, ayaa lasoo sheegaya Donald Trump inuu cabsi badan muujinayo. Marka maxaad uga jawaabaysaa arrintaas ayaa laleeyahay. Hadalka isagoo aada u jilciyay ayaa wuxuu leeyahay Xakiim Jeffries oo ah minority leaderka golaha baarlamaanka ama Congresska Mareykanka, qolooyinka dimuqraadiyiinta ku matalo sidoo kale ama afhayeenkooda u ah oo isaga u hadlo, ayaa hadalkani aadka looga carooday wuxuu ku sheegahayaa in ay tahay xilligii Donald Trump uu isbedeli lahaa, inuu isbedel muujiyo, uu u dhaqmo sida madaxda caalamka ay u dhaqanto ama madaxweynayaasha Mareykanka ay u dhaqmi jireen iyo waxyaaba noocaasa, haddii uusan rabin micnaha ay sheegay in la impeach gareeyo, oo xitaa maba muujinahayo si automatic ah in Donald Trump loo impeach gareyn doono, dacwad loogu furi doono, su-aalo laga weydiin doono waxyaabihii uu qasay caalamka iyo weliba gudaha Mareykanka. Marka su-aalahaas oo dhan ayay qolooyinka dimuqraadiyiinta ah sidaas sida mid ah ay isweydiinahayaan. Waxaana tusaale usoo qaadanaynaa haweeneydan ka midka ah si ee isheega taageerayaasha ugu waaweyn ama dimuqraadiyiinta.
Hey, my fellow Democrats, all of you, and independent voters who see Donald Trump as an existential threat. How important is it that we get him out of there, that we impeach him, that we hold him accountable? And what is it? Is it all of the letting the billionaires walk in like Elon Musk and do all the DOGE cuts, cutting every single program that's important to us? Is it him becoming
Iyada oo laga soo horjeedo waxyaabahan Xakim Jeffries kasoo yeeray ee ah in uu dabacsanaan ama habacsanaan ama jileec muujinayo, iyadoo xitaa doorashooyinkii midtermska ay dhicin, ayaa sidoo kale waxay macnaha sheegahayaan dadkii taageerayaasha dimuqraadiyiinta ahaa in arrintani ay tahay unfortunate. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar, channelka nagu soo biro, subscribe noo saar, waana mahadsantihiin.